Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeenimo Isniin ah, 26-kii bishii shanaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Mudane Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo maanta kulan la qaatay ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Mudane James Swan. Xarunta maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood oo ay maanta soo gaareen geelamayaashii dhowaan ka soo baxay xabsiyada Hargeysa. Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo oo uu maanta ka furmay tababar ay soo qabanqaabisay wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ku saabsan qiimeynta iyo dabagalka mashaariicda. Xildhibaan Cabdikariin Deyr Cabdi oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo kulan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanka beesha Caligeli. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxa ahayn qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Mudane Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo maanta kulan la qaatay ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Mudane James Swan. Madaxweynaha iyo ergeyga ayaa kulankooda diiradda ku saaray horumarka iyo dadaalada lagu gaadhay dowlad dhiska dowladda SSC Khaatumo, xasiloonida iyo nabadda geeska, mashaariicda horumarineed iyo kuwa gargaarka hay'adaha Qaramada Midoobay ka fuliyaan Soomaaliya. Xarunta maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood oo ay maanta soo gaareen geelamayaashii dhowaan ka soo baxay xabsiyada Hargeysa, ciidankii lagu qabtay dagaalkii lagula jiray jamhadda argagixisada SNM, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Waxaa soo dhoweyntooda ka mid ahaa mas-uuliyiinta uu ka mid yahay hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, Mudane Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, ismada dhaqanka iyo cuqaal iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Hoyga Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa loogu galbiyey, halkaas oo ay ku lahaayeen casuumaad iyaga iyo wafdigooda. Goobta ayaa waxaa ka hadlay hogaamiyaha, wasiiro, ismada dhaqanka iyo weliba halgamayaashii iyo cuqaashii la socotay.
Dhalinyarada saxaafadda, waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka xigta inaan u mahadnaqo Garaad Jaamac Garaad Cali oo noo suurtageliyey martiqaadkii koowaad iyo soo dhoweynta halgamayaasha ka soo baxay xabsiga goonigoostada Waqooyi Galbeed. Garaad, waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay, waxaad qaadatay kaalintaadii. Intaa kabacdi, ii ogolaada inaan soo dhoweeyo muwaadiniinta, geesiyaasha, halgamayaasha u dhaawacmay xabsiga xaqdarrada u galay ee maanta aan nasiibka u yeelanay inay caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood aanu ku soo dhoweyno. Waxaan leeyahay, walaalayaal, idinka iyo odayaasha idinla socdabaa soo dhowaada. Runtii maanta iyo maalintii aada gacanta soo duulayaasha ku dhacdeen laba taariikhood bay kala yihiin. Waxaad xabsi gasheen idinkoo u soo hiiliyey dadkiina iyo dalkiina si aad qayb uga noqotaan in soo duulayaasha dalka laga saaro. Hadafyadiinnii iyo yoolashiinnii ugu muhiimsanaa way xaqiiqoobeen. Waxaa xaqiiqoobday in dalka laga saaray soo duulayaasha. Waxaa kaloo xaqiiqowday yoolkii labaad ee ahaa in dalkan iyo dadkan loo dhiso dowlad ay iyagu leeyihiin oo layahay SSC Khaatumo. Sidaa darteed waxaad noo timaadeen idinkoo hal gurile baad tagteen, waxaad soo noqoteen idinkoo laba gurile. Waxaad meesha ka tagteen idinkoo dowladda Puntland keliya haysta, laakiin waxaad soo noqoteen idinkoo laba dowladood haysta oo SSC Khaatumo haysta. Runtii.
Waa arrin weyn. Farxadda iyo waxa aan dareemayna halka kuma soo koobi karno. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa raggii idinka idinla midka ahaa ee gacanta soo duulayaasha ku jira in Ilaahay iyagana ka soo daayo. Dadna waa u leeyihiin, dowladna waa u leeyihiin, Ilaahayna waa u leeyihiin idanka Ilaah. Waxaan rabaa inaan fursadda uga
Laba mid aanu idinka maqalno. Haddaad leedihiin fid maraan nagu hadhay, walaalayaalow, dagaalkii horaa naga xumaaday, mar labaad baanu rabnaa in aanu isgacan gelinno ee noo soo daaya saraakiisha naga xidhan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waddadana noo fura, dhaqaaluhu waa naga liitaaye, waa afaanu garan karro, waa idin ciyaar ku jiraynaa ee sidaana dhaha. Guryihiinna kuma soo socdo, kaygana inay igu soo duushaan ma ogoli. Guri soo jireena oo laga talin jiray oo aabbihii iyo awowgii reer Sheekh Isxaaqba gurigii taladiisu taalla idinka soo jeeda wey. Taasaa keentay inuu ku dhiirado go'aankaa adag ee keenaya nabadgelyada. Waa ku hambalyaynaynaa. Waxaynu ku mahadinaynaa maanta farxaddan iyo guushan iyo halyeeyadan guryahoodii dib ugu soo noqday oo inoo gacanteenna inoo soo geliyey. Inta kalena Allah casa wajalla waxaynu weydiisanaynaa inuu nabadqab iyo caafimaad inoogu soo mahad celiyo. Waa soo dhowaynaynaa halgamayaasha iyo madaxda gelbinaysay. Waxaan u malaynayaa inaan ku socsocdo, soo dhowaynta uma baahna. Waxaa naga guday oo dareenkayaga si dhab ah u muujiyey dadweynaha reer Laascaanood qiimaha ay u arkaan, sida ay u weynaynayaan walaalahoodii u soo gurmaday ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay guryahooda la xoraynayey. Maanta in ay meeshii oo ka qurux badan, magaaladii oo ka qurux badan, maamulkeedii u dhisan yahay, cadowgii laga nadiifiyey, in ay ku soo noqdaan oo lagu soo dhoweeyo, farxad ka weynay ma jirto. Markaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo in tiro aan la soo koobi karinba, minanku waa minankeennii baan leenahay, cidina idinkama lees. Waxaad tihiin muwaadiniin dhab ah oo weliba intii qaxday idinkaa ka muwaadinsan, intii qaxday idinkaa ka muwaadinsan, insha Allahu tacaala. Waxaynu u dagaalamaynay waxay ahayd nabadgelyo. Waxaynu u dagaalamaynay waxay ahayd danaheenna inaynu ka tashanno. Waxaynu iskama aynaan dagaalamayn ee dagaalka waa laynagu khasbay. Haddeerna weli waxaanu leenahay dagaalka.
Aad xabsiga ku jirteen, guulihii aad filayseen ee uu gaadhay ciidamada qalabka sida, dhammaan waxaa loo wada taagan yahay milicda iyo qoraxda iyo soo dhoweynta. Intaa leeg waxaa loo samaynayaa waxaa weeye halgankii iyo sharafkii iyo karaamadii aad gashateen. Waa salaamayaa dhammaan marti sharafta meesha isugu timid ee ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka, bahda dhaqanka, saraakiisha, cuqaasha, martidii la soo dhoweynayey, gaar ahaan martidii la soo dhoweynayey, saraakiishii ciidankii cadowgu qabsaday, iyo dhammaan marti la socotay, intii la socotay waftigii ballaadhnayd ee la socotay, bahda saxaafadda, marti sharafta kale, mudan iyo marweyn intaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaynu isugu nimid inaynu soo dhoweyno ciidamadii iyo saraakiishii cadowgii inaga qabsaday 18-kii Maaraj iyo martida la socota ee waftida ballaadhan ee la socota baynu maanta meeshan isugu nimid. Martidaas waxaa qada ay ku leeyihiin guriga garaadka, Garaad Jaamac Garaad Cali. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Halgankii dheeraa ayaad soo gasheen, cadowgii intii aad xabsiga ku jirteen, guulihii aad filayseen ee uu gaadhay ciidamada qalabka sida. Waxaan leenahay maanta waxaad joogtaan.
Maamulkii intaa aad u soo halgamayseen ee aad nafta iyo wakhtiga iyo juhdiga aad soo geliseen, xabsiga dheerna aad u soo marteen, xabsigaasoo muddo dheer ahaa, 2 sano bil iyo 12 maalmood bay ku qaadatay in ay xabsigaas ay ku jiraan saraakiisha iyo ciidanku. Maanta ayaynu ku soo dhoweynaynaa caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood ee gobolka Sool. Dhammaan waxaa loo wada taagan yahay milicda iyo qorraxda iyo soo dhoweynta intaa leeg waxaa loo samaynayaa waxaa weeye halgankii iyo sharafkii iyo karaamadii aad gashateen ee deegaankan iyo dhulkan dhulkiinniina ah una soo halganteen. Waxaan leenahay intaa iyo in ka badanba maanta way istaahilaan, iyo inta kale inaga maqanba way istaahilaan in loo sameeyo laguna soo dhoweeyo. Waxaan ku soo gaabinayaa intaas.
Halganku wejiyo badan buu lahaa, mid xabad ridaya iyo mid hadlaya iyo mid wax qoraya iyo mid wax bixinaya. Marka kaalintu ka qaatay waxay ka mid ahayd kaalimaha kuwaas soo dagaalamay xabsiga u galay mid u dhiganta.
Sharaf kaloo weyn bay ii tahayna inaan hadiyad aan ka helo dadaal aan u haystay inuu yahay laa tashukru calaa waajib.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbil caalamiin. Wasiir Maxamed Siciid Faroole wuxuu ka mid ahaa halgamayaashii u soo halgamay. Ee halganku wejiyo badan buu lahaa, mid xabad ridaya iyo mid hadlaya iyo mid wax qoraya iyo mid wax bixinaya. Marka kaalintu ka qaatay waxay ka mid ahayd kaalimaha kuwaas soo dagaalamay xabsiga u galay mid u dhiganta. Sidaa awgeed, muxuu ahaa, garaadka guud iyo gabdhaha hadiyaday keeneen qayb weyn buu ku leeyahay, haddana iyadan guddoonsiinaya.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan wafdigan ka mid ahay. Sharaf kaloo weyn bay ii tahayna inaan hadiyad aan ka helo dadaal aan u haystay inuu yahay laa tashukru calaa waajib. Marka waa mahadsantihiin, aad baan idiin hambalyaynayaa. Garaadka guud iyo madaxweynahana waa hambalyaynaya, aad baa u mahadsantihiin.
Waxaanu farriin ka wadnaa raggii maxaabiista ahaa oo aanu uga soo baxnay xabsigii Hargeysa in waxa weeye sii deyntooda, arrimahooda xabsiga sidii loo fududayn karo in loo fududeeyo. Maxaabiista innagu aynu haysanno oo halkan inuu ku xidhan runtii waa maxaabiist aynu ka adkaannay, ciidankoodii jabinnay, dhulkii ay haysteen aynu ka qabsannay. Waxaa inoo ka muhiimsan waxa weeye qofka halgankii Laascaanood maanta Hargeysa ugu xidhan hal shaksina hadduu yahay isagaa ka qiimo badan, sida anugu aaminsanahay. Raggaa marka inaan farriin ka soo gudbinno oo xukuumaddoodii, dawladdii aanu waxa weeye farriin uga keenno baanu jeclayn. Anigaygaa biraha ku boodayaa, haddii Ilaahay waxa weeye lugahayga caadi aan ugu socdo bartaydii baan ka miisaya. Waxaan kale oo la kala wadwadana waxa weeye annagu wax noo taalla maaha. Dadka bulshada waxa weeye Hartina waxaan u sheegaynaa siyaasadaha qaarka foosha xun waxa weeye waxa laysu yahay baa ka weyn. Asalaamu calaykum. Waa in salaamay dhammaan marti sharafka meesha isugu timi. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo yahay magacaygu Axmed Maxamed Jaamac, ina MJ lagu naanayso, ah nin Cusmaan Maxamuud ah, nin Bahdira ah. Haddii dadku inay isbartaan marka hore waa muhim. Waxa weeye raggana waxa weeye haddii rag baa oo afhayeen uu ahaa oo u hadli jiray goobaha fagaaraha ah. Xafladda tan maanta.
Waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo maanta ka furmay tababar ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta Soomaaliya, kaasoo ku saabsanaa qiimeynta iyo dabagalka mashaariicda. Tababarkan oo loo qabtay maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan agaasimayaasha qorsheynta, ayaa maanta wuxuu ka furmay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Waana markii ugu horeysay xarunta maamulka lagu qabto tababar noocan oo kale ah. Waxaana shirka kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta maamulka SSC Khaatumo Axmed Diiriye iyo weliba agaasimayaasha maamul goboleedyada.
Agaasimayaal, Aad baan idin soo dhaweynaya. Marka koowaad deegaanka idinku soo dhaweynaya. Kelmadaydu soo dhaweyn un bay daaran tahay caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo. Aad baan idin soo dhaweynayaa dhammaantiin agaasimayaasha ka kala yimi maamul goboleedada dhammaantood. Agaasimayaal, waxaa inoo socon doona program muddo usbuuca. Waxaan rajeynayaa insha Allah guul iyo deegaankood si wacan ugu soo dhawaataan.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda la talinta ee lagu magacaabo Savana Consultants ee maarag tababarkan, trainingkan ama tababarkan bixin doonta, kasoo qaybgalayaasha kale ee iyaguna maaragtay, gaar ahaan agaasimayaasha iyo maaragtay xubnaha kale ee wasaaradaha qorsheynta ee maamul goboleedyada ka wada tirsan ee halkan isugu yimid ee ay maaragtay ka qaybgalaya shirkan ama tababarkan socon doona muddada isbuuca ah, ayaguna maaragtay waan kusoo dhaweyneynaa in maaragtay ay ka faa'iidaystaan muxuu ahaa tababarkaas muddada sitimaanka ama isbuuca socon doona haddii Ilaah yidhaahdo.
La dhahaa isheeg, annagoo maamul goboleedyada dalka ah aan joogno xaruntii isku haynta ummadda Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo, laga soo bilaabo shalay, maxaa la dhahaa isheeg, markaan airportka kasoo degnay ilaamaa maantadan, waxaan rabnaa inaan ka mahad celino, anoo ku hadlayo afka maamul goboleedyada dalka, sida milgaha iyo sharafta lahayd ee noola soo dhoweeyey, sida qiimaha lahayd iyo kalgacaylka iyo walaaltinimada. Maxaa la dhahaa, ma raba inaan ka hadla waxaan meeshaan u joogno wiigan soo socda iyo howlaha la qaban doono iyo waxa ay yihiin. Agaasime Maxamuud Saciidaan noo faahfaahin doono.
Safarkan iyo safarkan shaqo wuu ka duwan yahay safaradii hore. Waxaa maanta Laascaanood ku sugan dhammaan qeybaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo aan ula jeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka kooban tahay maamul goboleedyo iyo maamullo. Waxayna la jooga guud ahaantoodba oo aan si gaar ah ugu mahad celinayo agaasimayaasha safarka dheer ee ka soo galay magaalooyinka caasimadaha u ah dowlad goboleedyadaas, yimi caasimadii dalka, misena safar kale u soo galay ee SSC Khaatumo. Runtii mahad gaara iyo mahad celin gaaray runtii iyo bogaadin gaaray ay mudan yihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara iyagana u xuso, uga mahad celiyo doorka wada shaqaynta ah iyo howl fududeyneyd ee howlwadeennada guud ahaan wasaaradda qorsheynta iyo si gaar ah waaxda kormeerka iyo qiimeynta. Sanad kadib shalay waxaan ku nimi ka soo degnay Laascaanood. Maanta tababar midkii la mid ah baa nooga furmaya oo ku saabsan arrimaha kormeerka iyo qiimeynta.
Ujeeddada tababarkeennan saddex qodob ayaan dhihi karaa baan kusoo koobi karnaa aynu maanta u fadhino. Mid waa kow, waa isbarasho, oo waxaas wadada markii hore ismaysa noqon, maantase waa iswada barateen, asxaab baa ku yeelateen, friends baa ku yeelateen. Hadhow waxa loo yaqaana nin walba wuxuu haystaa connection, iyo haddii uu Hirshabelle u baahday, hadduu Koonfur Galbeed u baahda, iyo hadduu Jubbaland u baahda, iyo hadduu u baahdo waxa la Galmudug iyo gobolka Banaadir iyo dhammaan inaha kale inala joogto oo dhan, inuu mid kasta ka haysto contact iyo saaxiibtinimo uu ku leeyahay. Taasi waa number 1.
Waxaana ugu dambeyntii halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo.
Guddida heer qaran ee kormeerka iyo qiimeynta ee ay ku dhan yihiin waxa weeye maamuladii dalka iyo gobolka Banaadirba, waxaan kula dardaarmayaa howlka madaalayaal weli waa hogadii. Mas-uuliyadda aad haysaan inaad ku dadaashaan oo aad ku fara adagtaan. Marka la eegayo ama la qeexayo M&E-ga managementka, marka la eegayo M&E-gu waxa weeye waa vital role, waa lafdhabarta mashruuca ama programkaasi ama projectku inuu guulaysto. Waxa lafdhabar waa M&E-ga. Haddaan M&E-gii jirin, wax tallaabo hore loo qaadi karaa ma jiro. Mashruucii halkii la rabay inuu gaadhay, waxa weeye resource allocation loo sameeyey, efficiency in la gaadhay, waxa weeyaan maca decision making, process of decision making ma suuragelayo haddaan M&E-gii aanu jirin. Ya barnaamijku inuu waaro, programku inuu waaro ama projectku inuu waaro oo sustainable noqdo, waxaa asal iyo gundhig u noqonaysa waa M&E-gii. Marka idinkuna waxaad tihiin guddi heer qarana. Waxaan idinkula dardaarmayaa hawshiina waad ku filan tihiin, waxa weye inaad ku far adeegtaan biidni Illahi tacaala. Wasiir ahaan iyo maamul ahaanba waxaanu diyaar idinla nahay intaad nala joogtaanna magaaladiinni iyo waddankiinni iyo dalkiinni.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa aan war wixii dalkiiyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebin anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.